Waatanaa saaxiibayaal, cadceeddii hadda sii dhacaysa. Mallkaasaan hadda nimi, waa kaa mallkaasaan hadda soo gelayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waan salaamaynaa, galab wanaagsan. Runtii hadda waa galab, saacadda Hindiya oo 5tii galabnimo. Gurigan aan degannahay oo aan hadda ka soo baxnay, marka magaaladaan u soconnaa aniga Bilkhayr. Let's go. Waa kaasaa xaajiyadii, waa tana. Waxaa la yidhi Hindidii telefoonadii la haadayaan. Marka bal waan eegaynaa insha Allahu, adeeg baan suuqa doonanaynaa insha Allah. Ya inta baan galnaa horta inakaan xagga ilaa laamiga hore ma tagnaa? Ya waa kana hadda laamiga aan u soconnaa. Waa tanaa Bilkhayr Axmed. Meeshaan ka dhacayaa. Iska ilaali. Meeshaan waa meel yaroo xadiiqada, galabtii la iska yara fadhiisto. Marka saaxiibayaal, wallahi odayaal Soomaaliya halka fadhiya. War meeshaan Delhi waa la isku arkay oo legends oo dhanaa meesha fadhiyo, waa la isku arkay meeshaan. Caadi maaha, aad ay qurux badanta. Ay Bilkhayr. Ay.
Asxaabtana waxaan leenahay aadaa u mahadsantihiin. Wayna kaa hadda waa isla soconaa hadduu Ilaahay idmo. Asxaabtii noo soo duceysa, aadaa ugu mahadsantihiin dhammaantiin, waanu jecelnahay.
Aad iyo aad.
Waxaa garateen ma aha. Marka Hindida moobeelada waa la haadayaan aa lahaa, marka moobeel ka daba ordi karnaa anaga.
Bismillahi raxmaan, five ay ku dhufanayaan. Five ay ku dhufanayaan wallahi. Marka meeshaan meel yaroo yar xadiiqad waaye oo meel ay aad u yaro qurux badan waa taas, xadiiqatul alcaab, ilmaha ku dheelaaya.
Five iyo Ana xataa ilmaha kamid ah.
Aad iyo aad, Bilkhayr Axmed waa taasa, aad iyo aad waa taasa xadiiqatul alcaab.
Oo iska baabaabay eberka xadiiqada iskale ya oo jeedaa.
Hindi yar yaraa ku dheelayso, waa ujeedaan, maasha Allah. Halkan yar bay iska fadhiisatay Bilkhayr, waatana meelo yaroo la fadhiistay leedahay, xaafadayday ku dhowdahay. Runtii magaaladani saan hore idinku sheegay waa magaalo samxad badan, samxad badan oo runtii 40 milyan oo Samxad, saxmad.
Saxmad. Samxad.
Samxad aad iyo aad.
Saxmad.
Marka waa magaalo dad badan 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 oo 40 milyan ku dhow ayaa populationkeeda lagu qiyaasaa. Insha Allah meelo qurqurux badan baanu tegi doonaa haddii Allah awooda liidmo. Ilaa shalay waan iska daalanayn oo nasashaan iskaga jirnay. Marka insha Allah biidnillahi alkariim haddana waxbaan soo gadgadan doonaa, meelahaas suuqaan tegi doonaa, waxbaan soo gadanaynaa.
Hindida la soo hadal ay ku dhahan dadka Hindida waxaa la hadlaysa.
Hindida, war Hindida Ingilishka xataa baaba digaandigaha wax kasta waa dhac water. Haddaad biyo weydiiso water maaha, waa water. Wax walba dhac bay ka dhigayaan. Waan isla dooqsanay imanka. Marka insha Allah, haye Bilkhayr, afindigii maxaad ka baratay?
Ani ilaa hadda taa wax waan ka qaba la'ahay.
Haye.
Markay ii imaadaan gacmaha sida dhagoosha kula hadlaa. Waxyaabaha markaa u tago.
Aad iyo aad.
Waa taataabtaa qudaarta haddaa u baahana, waa soo taataabtaa, ma fahanti?
Okay.
Ya ad hadda maxaa ka badan?
Aniga anu waxaa nahi nahi.
Aniga wiilaa gurigaygaa tusaay.
Maalin aniga Bilkhayr afindi baan kula soo hadli doonaa insha Allahu. Iminka hadda meel yar suuqaan u tegaynaa. Waa kuna rag waaweyn oo fo meeshan waa yar xadiiqad, dad baa yaryar baa ku dheelaya, cilmo yaryar oo iska Hindiya, qaar baa footaryaal ku dheelaya. Marka waa kaasaa baalkaa footari baa la yahaa. Bilkhayr, maxaa u taqaanaa adugu?
Waxay dheelay muu joogo dhagaxaan tutuuraya.
Dhagxaan maaha, bahalka yara footariga oo baliisha oo kale ah. Wallahi ma taqaani?
Waa daalay.
Soo daash.
Soo socday.
Haye.
Ya.
Meesha qabow aad u badan baa ka dhacaya wallahi.
Sama.
Haa.
Qabowna waa.
Xilligaasoo cadceed soo jeedo waa qabow. Waa kaana eriyadan waxaa la yidhahdaa Max. Waa ujeedaan isbitaalkaasaa ku yaalla, laamiguu saaran yahay, waana meesha ay u badan tahay, u badan yihiin dadka muslimiinta degan inta badan. Xaafadda annagaan degannahay. Runtii Soomaali aad u badan baa joogta New Delhi, dad badan. Ilaa xalay waxaan ku arkay malaha dad aad u tiro badan.
Soomaaliya.
Oo Soomaali ahaa. Hataa maqaaxiyay ku leeyihiin. Maqaayad waxaa jirta Soomaalidu leedahay halkan eriyadan.
Maxaa ku karnaya? Bariis iyo baasto.
Haa, yacni dadka Soomaalida baa cuntada ka cunaya, ma dadka Hindidii cuntadooda ma samayn karaan, sababtoo ay cuntadoodu waa basidaa soconaya. Aad iyo aad.
Asxaabta waxaa leenahay nala socda, socod wanaagsan. Magaalada waaba laga cabcabsaa ayadana, maalin waan ka cabcabsanaya.
Ee maxaa la maqlay?
Waa iska dhex socda le, waxaan tirada badan leh.
Aad iyo aad, waa dad populationka ku badan magaalada.
Populationka ku badan, muuqaal si fiican uma soo duubi kartid maalintii, way tiro keliya. Waa haddaadan meel fadhiisan ama aadan meel jooginin fadhi ah ku dhex socon kartid.
Aad iyo aad. Haa, waa dhib weyn.
Baabuurtooda ku jiirayso, mooto bajaajyadooda ku jiiraayo, dadkoodii aba tirada ka bato, faraqa kaaga dhagaayo, qaaraa kugu dhagaayo, kaa fuqaynin.
Weliba dadka tuugsanaya markay wax ku weydiistaan ilaa ay wadnaha ku ridaan kaa fuqmayaan.
Kaa
Xataa aad dad xaafadaada kusii laabanayso ood lugeynayso waa ku daba soconayaan ilaa iyo intaad guriga ka tegayso.
Waa kaa daba
Sababto tahay magaaladan population badan baa ku nool, dad 40 milyan ku dhow siday noo sheegeen dadka degani. Intooda badan waa dad poverty ah, waa dad faqiir oo aan waxba haysanin. Weliba dadka inta badan aad laamiyada ku arkayso waxa u badan dadka muslimiinta ah.
Aa, waxay ku leeyihiin muslim aan
Haa, muslim baan ahay bay kuleeyihiin, waxna sii waan baahanahay. 2 maalmood wax ma cunin. Xalay midaan arkay, aniga Cabdixakiim markaan sii socnay, 3 maalmood cunto ma cunin buu kuleeyahay.
Wallah?
Wallaahi.
Waxba siiseen?
20 rubi baanu siinay.
Bes.
Ka waran.
Alii burda.
Marka waa runtii, laakiin waa dad 100% very active oo shaqaysanaya oo qof walba
Kuwa baahan ma shaqaystaan.
Yacni dee waa dad tuugsiga u bartay baan anu siiyey. Hindidu 8% 99% moota erinayaan oo soconayaan subaxii 6 in the morning.
Waa may horta Horta hore waa laakiin ku dhegitooda badan, laakiin waxaan isleeyahay waa kuwii Soomaalida Xamar joogo oo kaleeto, indhashareeray xiran yihiin qaarkood.
Laamiga waa jam.
Ayagoo
Haa, afka way kaa qarsanayaanba, wejigooda si fiican u arki maysid.
Dad dhalinyarana waa inta qofkii waayeel ahaa iska tuugsado.
Aad iyo aad.
Dhalinyarada.
Laakiin waa dad yaryar oo aad u yaryar oo dhallinyaraa weeye. Talabaad, curyaamiin kuma jiraan dadka haddaan arkay oo tuugsanaya waxaasoo dhami, yacni dad naafa ah kuma jiraan, waa dad caadiyo lixdooda lixaad qaba, weliba dhallinyarada aad u yaryar. Marka saaxiibayaal, waa mahadsantihiin. Insha Allah adeeg yar baan ka doonanaynaa magaalada. Insha Allahu bal waxaan tusi doonaa lacagta Hindida oo kale. Waan hayaa lacagta Hindida hayaa. Okay, iminka lacagtan waa 500 oo rubi, waxay u dhigantaa $6 lacagta dollarka.
Dadku waa yaqaaniin.
Dad badan aqoonaa jira.
Rubiya?
Suga tusaa rubiya. Okay.
Ani shilimaadkaas haystaa.
Haddana bilkhayr shilimaadkii bay haysaa.
Waa aruursanaya.
Aad iyo aad.
Lacagta.
Kan oo kale waa 100 rubi. 20-ka rubi si uu samaysan yahay saas waaye isna 20 rubi. 10-ka rubina sidan oo kale uu samaysan yahay. Marka wax badan maaha hadda lacagtan waa lacag aada isaga yar. Nolosha meeshana waa runtii waa iska waa marka loo eego maciishada ama lacagta wax lagu iibsanayo waa sidii Soomaaliya oo kale, waxba badan kama duwana. Rantiga guryaha oo kale waa sida Muqdisho hadda ay tahay oo kale. Cuntooyinka ama raashinka oo kale iyaguna waa la mid. Marka insha Allah bal annagoo meel wax ka iibsanayna ayaanu insha Allah muuqaalka idinku soo dubi doonaa. Waa mahadsantihiin, guulaysta. Jannada ha lagu xidhnaado, hala sheergareeyo muuqaalada insha Allahu.
Jannada noo kala kiciya. Muuqaalada kala kiciya.
Soo duceeya.
Aad iyo aad, insha Allah ducadiinan Ilaahay ha noo aqbalo.
Runtii aaboo nala socdayna aad buu u fiican yahay. Intii aanu hadda Hindiya nimi weli dhakhtarka lamaanaan kulmin, laakiin aad iyo aad buu u fiican yahay, alxamdulillah, caafimaadkiisu ka soo reynayaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay u siyaadiyo. Berri oo runtii Sabti ah, Saturday ayaan la kulmaynaa dhakhtarka insha Allah biidnillahi alkariim.
Ilaahay doonaa.
Bilkhayrna waa tana, caafimaadkeeda hadda waa fiican yahay insha Allah. Iyadana insha Allahu isbitaalka ayay tegi doontaa haddii Allah wada la idmo. Marka guul baan idiin rajeynaynaa, isla socod wanaagsan. Wakaan hayhe joognaye.
Maxaa bixi markaad adhehaysid? Haa haa adhehaysid.
Aja aja.
Aja aja.
Aja aja.
Aja hadda macsalaama.
Maca salaama. We we we. Halka aroos baa ka jira. Dhag dhag dhag. Wallaahi bilaahi caadi ma. Saaxiibayaal, xadiiqadii aan hadda kasii baxaynaa. Waataana Bilkhayrna halkaas sii lugeynaysa. Bajaaj baan raacaynaa maanta, bajaaj. Aad iyo aad. Waxaan tegaynaa meel mall ah ayaan rabnaa inaan alaabyax ka soo gadano insha Allah. Marka waa kanaa bajaajkanaan raacaynaa. Hay Bilkhayr.
Bajaaj Soomaali.
Bajaaj Indiyaan.
Yaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Maasha Allah.
Fanaaniinteena reer Muqdisho la joognaa.
Aad iyo aad.
Bajaajaa saaranahay.
In Delhi.
New Delhi.
Maasha Allah, maasha Allah.
Farxad bay tahay inaan ila kulmo.
Annagana sidoo kale walaalkeen.
Aad baan ii salaamaya.
Aad iyo aad, aad umaasantahay. Aad iyo aad. Oh my God. Bilkhayr. Haye. Bajaajaan raacna, Xamaraan ugu gudbisay.
Hadda Waatana hadda maanta saaran.
Waa tanaa. Aad iyo aad saaxiibayaal, waxaan u soconaa meel mall ah. Mallka magaciisa muxuu ahaa? Select Mall. Select Mall. Waa kana, waxaan u soconnaa Select Mall meel la yidhaahdo. Okay. Aad iyo aad. Waa kana traffic light. Okay, hadda waa la socon karaa. Waatanaa saaxiibayaal, cadceeddii hadda sii dhacaysa. Mallkaasaan hadda nimi. Waa kaa mallkaasaan hadda soo gelayna.